Qofaan imaanin loogama sheekay karo waxa meeshaan ka dhacay. Waxaa ka dhacday dhibaato aad u baaxad weyn. Waxaan leenahay intii dhimatana Allah u naxariisto, intii dhaawacantayna Allah caafiyo, intii hantideedu ku weysana Ilaahay beddel khayr raasiyaan leenahay. Nimankan cadowga argagixisada ee arxanka daranne runtii ummadda Soomaaliyeed waxa ay la maagan yihiin ama ay ku haayeen ayay caddayn u tahay. Shacab looma turin, hanti looma turin, cid la dhaafay ma jirto. Dhulkaa lala jaray eriyadan dhan, wixii dukaan ku yiilay iyo wixii ganacsi ku yiilana waa baaba'een. Naf iyo maalba meeshaan waa lagu waayey. Waxaan leenahay dadka hantidooda ku waayana Ilaahay wax khayr hayna siiyo, inta dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawacantana Allah caafiyo. Oo ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa dhibaatada meeshaan ka dhacday cid kastee gacan ka geysan karto inay ka geysato. Dad danyara ee ganacsi yaryar ku haayay ayaa naftoodina ku waayey, hantidoodina ku waayey. Cid kastee gacan ka geysan karta ha ka geysato, sidii loogu soo gurmo kara ha loogu soo gurmadaan leenahay. Runtii meesha dhibaatada ka dhacday waxaan dhihi karnaa waa dhibaato qaran, waa dhibka weyn heer state ee waxaan dhihi karnaa dhibaatada meesha taallo waa in qaran ahaan loogu soo gurmado. Cid kastee gacan ka geysan kartana ay gacan ka geysato. Waxaa baaba'ay guud ahaan adeegii iyo goobihii loogu adeegayey ummadda Hirshabeelle, xafiismakii dowladda guud ahaan way baaba'een, iyo hantidii shacabka ee eriyada ka dhoweedba way baaba'een. Cid kasta ee gacan ka geysan karto ha ka geysato. Waxaan rabaa Al-Shabaab way jabeen, nama niyad jibi doonaan insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo. Dalkana waa laga xuraynayaa. Waa tir rafashada ugu dambaysay raftow haayaan, rafashada ugu dambaysay raftow haayaan. Neefka marka la bereeyo markuu ruux baxaayo, rafashada ugu dambaysa markuu rafaayo, inta kaleentood awoodow oo maaragtay midda hore ka weyn la imaana waa nafbaxayaa. Nimankan waxay joogaan rafashada ugu dambaysay, looga heri maa insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waxaan leenahay way jabeen, waana la dhammaystira haddii Ilahay raalli ka noqdo. Cadowgan aan naxayna inta dhiman aan gacan midaysan iyo tala midaysan iyo tawfiiq aan ku dhammaystirno. Waa jabeene aan israacsiina haddii Ilahay raalli ka noqdo. Cid kastee gacan ka geysan karto dhibaatada ka dhacday Beledweynena waxaan leenahay gacan ka geyso, annaguna waa idin soo dhawey doonnaa insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo. Naftirkaynuna gacamo isma saara doonnaa, waxaan qaban karno waa qaba doonnaa. Cid kastee wax nala qabaysana waa soo dhawaynaynaa. Ballantaynuna waa Shabaab oon dadka dalka ka xurayno, culeyskoodana aan dadka iyo deegaanka ka hor qaadno haddii Ilahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsantay.